Waa xigmad kale oo meesha ku jirta.
Doofaarka wasakh waaye. Adi wasakh ma tiid, nadiifaa tahay. Doofaarkiyaa la legdante, meesha dhiiqa waaye, yaa wasakhoobaayo?
Dabcan adiga.
So sometimes dadka qaar afar canuga soo fadhiisataa ku dhahay, markaasay dhahday afar canugu iga dhalay, waa igu dayriyey. Marka geemamkan wax cusub maaha. Keliya waxaa kugula talinaya jawaab ha siinin. Dadka badankooda attentionkaagay rabaan. Dadka mostly badankooda ma ka jawaabin ilaa hadda. Xataa dadaa u haysta aniga afarta canug aan dhalay xataa ima ekayn de. Aniga waxaa waaye waa ciyaalkayga, waa aniga, waa sambal waa maaha. Marka waa qayb ka mid ah afar canugay soo way ogyihiin dadka, way ogyihiin. Hataa waxaa kasii dara mid kalaa jirto. Hadda kor waxay dhaheen Xaliye naagaa dilay. Markaa dhahay warniyo aawa kilibkii anoo lay dilaayo oo maaragtay cisbital yaalana Photoshop oo tacbaanay soo sameeyeen. Dadkan xataa mogta professional ma aha, mogta si fiican kuma khaldi karaan.
Odaga Islii maba tagaa leeda, macnaha Islii nin la meel lagu
Meeshan taladii ugu muhiimsaneed, taladii ugu wacneed ayaa la siiyey Gariiqaan. Gariiqaan taladii ugu wacneed waxaa la yidhi talada kaa maqanay walaalkaa ku jirtaa.
Magacaas ii fiirshaa.
Waxaan u malaynayaa Gariiqaan inuu warkan si fiican u maxan
Xataa aniga.
The legend.
maskaxdiisa.
Rag culusaa soo galay. Odayga
Marka qayb ka mida waaye, qayb ka mida waaye beenta iyo waxaan maaragtay ciyaal u dhalay.
Xaliye nin sahlan
War had waa ka yaabay niyo markii waxba waayaan xataa mataqaana ana xataa waxaan way dhahay ninkan gaal waaye.
Best consultation. Oo walaal la siiyo.
Internetkan wax aadan sugayn ma jirto adi. Marka maanta waxaa arkay clip kuwa dhahaya nin Mooriyaan aho, maxaa la dhihi jiray, internetka ka qaylqayliya arkaya oo dhahaya sharawtiyo nin qofkaas ma arkayna magaciisa.
Hadduu isku dayo inuu noloshaada iyo farahaaga la galo, intuu kula aado in lamida lala aadaa meelna qofna
Oh, ya. Ah, laakiin marmarka qaar ma taqaanaa waxaa jirta oraha Ingiliishka dhahano doofaarka haddaad la legdanto adaa wasakhoobaya. Doofaarka haddaad la legdanto, doofaarka already wasakh waa moogta asaga. Macno ma laha.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga dhar nadiifaa wadataa.
Aad iyo
Doofaarkan wasakh waaye, haddaad la legdanto labadiina yaa khasaare qabo?
Wallaahi waa
Because already doofaarka wasakh u ahaa.
Waxaan oran the best consultancy oo qof la siiyo talo, qof walaala la siiyo, tii ugu muhiimsanayd weeyaan.
Think about it.
Warka Xaliya waxaa ka mid ah oo waroo dhan ku dhammaaday oo ay tahay in dhegta u raariciyo Gariiqan ninka odaga ah: doofaar haddaa la legdanto, adiga unbaa wasaqooba, adiga unbaa najaasooba. Ma fahanti? Waxaan ku leenahay Gariiqanow, looma baahna garnaqsi joogtaah oo qof liita aad la garnaqsato. Looma baahna falcelin joogta ah oo qof tacbaan oo intaasba dabka ku shita aad la wado. In dhiiqo ku jira haddaa isdagaashaan, dhiiqadaa la gelaysaa, waana hubaal inaad dhiiqadu ku jiro adna dhinacaada ka qaadanaysid. Waxaan kugula talinaynaa inaadan la legdamin doofaarada, inaadan la legdamin, inaadan la xifaaltamin kuwa tacbaanka ah, kuwa khaabkoodu cad yahay ee liitee hooseeya, inaadan wax ku darsan, inaadan la falcelin ayaa lagugula talinayaa. Warka Xaliye ayaa waro dhan ku dhan yahay oo ah doofaar haddaad la legdanto, adigun baa wasaqooba.